Noo hirgeliyey dhismahan hadda qabyada naga ah. Marka waxaan ka codsanayaa dadka kale oo dhiman inay noo dhammaystiraan. Saddex qodob baan markaas sii codsanaya inay kusii daraan: qalabayntii iyo dhismihii iyo shaqaalo taya leh. Annagu meeshaan dhowr beri baan joognaa, laakiin waan ka tegi karnaa. Dad naga sii aqoon badan inaan keenno waxay ku noqonaysaa markaan isku xirnaano. Waxaan isku tashan karnaa markaan xiriir caafimaad iyo xiriir bulsheedba samayno oo aan dadkeena u gargaari karno. Waa markaan isku xirnaano. Sida Cabdiraxmaan usoo gurmaday oo u keenay meeshaa Gansacaa u iftiimiyey, waxaan jecelnaha dadka kaloo na arkaya ama na daawan doona inay ayaguna soo gurman doonaan, wax keeni karaan. Waxaan kaloo sheegayaa ex wasiir Cabdiraxmaan Yuusuf Fuule waa markii labaad uu noo yimid. Hadda waxqabad buu noo keenay. Markii horena wuxuu ahaa nin musharax oo noo yimid. Wuxuu musharax u ahaa xildhibaannimada Puntland 2019. Wuxuu doonayey cod reer Maxamuud. Anigu waxaan leeyahay, intaan Puntland arkaynay laba nin baa siyaasadda nooga soo dhalaashay. Ilaahay magacooda iyo madaxoodaba ha raajiyo. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Yuusuf Fuunle waddo fiican buu naqaasiin doonaaye, yaanaan codka kaga baqayn aan ugu darno. Intaasaana kusoo gabagabaynaya.
Nabadoonka ayaan.
Waa mahadsan yahay doctor maamuluhu. Aad waxaan kusoo dhaweynaa hadda nabadoon Ayaal.
Waa kusoo noqonaynaa, ii soo dhaweey, soo qaad baalka dhaniyo nabadoonka.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waa idin salaamayaa. Xafladda dhammaan qof walba sharafta uu leeyahay baan ku salaamayaa iyo tiitalkuu leeyahay baan ku salaamayaa. Dhammaan hebel hebel ma oran karna, inta joogta waa badan yihiin, qof walba meesha ku salaaman yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, xafladda Cabdiraxmaan uu kasbay layrka iyo waxqabadka Daarisalaam waan ku mahadinaynaa. Qabiilka iyo ummadoo dhanna qofkii wax ku yaal baa wax ugu yaal, magac iyo wax iska dhehna waxba uguma yaaliin. Waxaanu leenahay kii jiri doona ha noqdo, xilkiisana Allaha u fududeeyaan leenahay. Waxaanu kaloo leenahay Daarisalaam markaan ka hadallo, odayaal iyo caqli iyo waxgarad kaga hadallo, Daarisalaam waa madaxii reer Maxamuudka, waa wadnihii reer Maxamuudka, waa xaniyihii reer Maxamuudka. Qof kasta oo wax garanaya meeshii ay awoodooda iyo ilmahooda iyo aayahooda ugu xisaabtamaya weeye. Waxaanu leenahay qof kastoona maqlayaa meeshuu joogo inuu wax ka qabto baanu ka codsanaynaa. Waxaan doonaynaa wixii la tabanayo oo lagu hadlo ama la garto, qof walba gurigiisa korkiisa biyo kama hagrada weeye. Daarsalaam inay tahay wax laga qabtaan rabnaa. Waxaanu sii mahadinaynaa Cabdiraxmaan sida uu xilka u doonahayo oo u socsoconahayo, waxqabadkiisii baan sii mahadinaynaa. Qabiilkuna waxaanu leenahay reer Maxamuud markii la yidhaahdo dad badan baan la simannahay, dad badan oo la dhalanay baa jira. Reer Maxamuudna wan weeye buu yidhi, Allah u naxariistay odayga aabbahay, waa wan buu yidhi. Reer Maxamuud wan weeye, waa hal shaksiya, ama waa Ingiriis inay Talyaani tahay maaha, wan weeye, waa hal weeye. Qofkii garanaya reer Maxamuud, qofkii wax qabad leh iyo qofkii wax ku yaal baa wax ugu yaal. Qofkii soo baxayana in la taageero u baahan yahay. Haddii la isximiyana waa la hoos marayaa, haddii la isku joogsado waa la hoos marayaa. Waxaa la rabaa qofkeen kaste oo hididiiliya waxqabad la yimaada oo niyad fiican la yimaada inaan niyadda laga dibin baa la rabaa.
Waxaa la doonayaa qabiilka aynu nahay, waynu badan nahay. Doqon cimriday baa layi caaqil bay noqotaa. Waxaa inoo badan hadda dad waaweyn oo dadka waxun u sheegaya, dadka dhalinta yar oo soo kacaya oo mabdoodii maskaxdooda ku kala doorinayaa jira. Waxaa la rabaa qofkii wax garanaya, magaceennu waa mid, sharafteenuna waa mid, jiritaankeennuna mid weeye. Qabiilnimadeenna in loo guntadaa la rabaa. Waxaa la yidhi qofkii wax yaqaan baa dadkuu xiga, cid kastaba ha ahaadee. Qofkan wax aqoonna aduu majaxaabadaada yahay, qofkii ama wax aqoon oo qabiilka dhuminahaya ama si xun wax ugu sheegaya ama dadka soo kacaya oo qabiilka iyo mabda iyo maskaxda la soo kacahaya ee dhuminahaya, dadkaas waxinu kuma yaal. Waxaanu qabiilka ka codsanaynaa, waxaan qabiil ka codsanaynaa qof walba awooddiisa inuu ku shaqeeyo, caqligiisa inuu ku shaqeeyo, sharafta qabiilka inuu ku ilaaliyo. Debad iyo daakhilba waxaa loo baahan yahay wadajir, gacmo wadajir bay wax ku qaban karaan. Marka la yidhaahdo dadka hebel ina gumeed weeye la yidhaahdo, ma ahan ee badnaan ma ahana, qalbiga weeye, dhalashana ma ahana, waxaa weeye waa iga yadhahay weeye. Dadku dhalashada nasab weeye, waana wada dhashay. Marka haddaynu is hoos marino waa hoos marnay dowladaha mid kastaba ha noqoto. Haddaynu is hoos marino waa hoos marnay, haddaan isximino waa hoos marnay, haddaan inagu hoos isku dhugano hebel ku joogsanaa waa hoos marnay. Waxaanu leenahay qabiilka Maxamed Ibraahim meeluu jiraba gacmo wadajir bay wax ku qaban karaan, gacmo wadajir bay wax ku qaban karaan. Ninka Cabdiraxmaan la yidhaahdana waxaanu leenahay hadda reerka baa la yidhi ritibo mar buu dhaamiyaa baa la yidhi. Haddii laba riti reer ku leeyahay, ritibo mar buu dhaanshaa baa la yidhi. Ritiga weyn baa aqalka la saaray awoodiisa reer baadiye ninkii yaqaan, kan yarna abjadkiyaa la saartaa. Kaa weyn markuu dhaco oo.